Soomaali weyney, aan idin warramo. Qof walba wuxuu leeyahay naagta ninkan naaga baa waashay. Ani markii ugu horreysaa soo qaangaaray anoo ka shaqeynaya Horn Afrik, aabbahay wuxuu u daray adeertay saddex ubad iga siiyey. Xanaanka Ilaah uu siiyey Fardoosaaliya gabadhe saddex cunug dhashay. Ani waxa i gubay el waa mataqaana niyahow waddankan Soomaali waxaa baabi'iyey waa qabiil, waa qab iyo il. Ma fahamtay? Sheehu soo qaadana wuu cabbaa, intuu ku tuuraa waay. Naagtaas fiir ku qabo, waxay tiri, "Keep out of my grass," cawskii iga gac. Way yirti, waxay tiri, "Mohammed, what's wrong with these people?" I said, "My people, they are called oral society." Way doa shay kaloo qab. Maxaa said, "I'll give you 2 weeks time." Maxaa ku jira inta calaamadaas kula ya meeshaan baabuuraa gasho, baabuur ka soo baxo, meel istaag miya?
Maya.
Okay, bad waxaa la yidhi hal ma laga quubiyo. Calanka Soomaaliya dadaa warqad u laqay sarreeyo manusamo aan siduu yahay eegay ka nasiib kanasa. Waxaa la shaqeyn nin naaga waali karto ma ahan. Hoolka qaran Kampala 4000 oo qof aan kiiso aan ka dhex kici jirino aan leeyahay ku bashaa jiray. Marka Soomaaliyeed waxaa waaye inna maca alcusri yusran. Karameel meel aan u socdo malaha dadka sharci darro kusoo.